Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku joogay gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolkani Togdheer, ayaa dhagax dhigay guryo loo dhisayo dadka barakacayaasha ah ee ku nool duleedka Burco. Madaxweynaha Somaliland markii uu soo gaadhay kaamka Al Aamin Aw Shukri, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey dadkii kaamkaasi ku dhaqnaa. Qaar ka mid a dadka ku nool kaamkaasi ayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uga mahadnaqay dadaalada wax ku oolka ah ee gelisay dadka jilicsan.
Saaka waxaan aanu soo dhoweynay, si sharafle u soo dhoweynay, si qiimale u soo dhoweynay madaxweynihii Somaliland. Waxaannu leenahay alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waa subaxo subaxaha ka qaalisan, waa subaxo farxad leh, waa subax aad u qiimo badan.
Nahay dad barakaca, waa dadkii xooluu ka baxeenba xaafadda degan, waa dadkaagii. Madaxweynuhu halkan wuxuu inoo dhagax dhigayaa guryo uu u dhisaayo danyarta xaafadda, taana waynu uga mahad celinaynaa, mahadaalaana mahadda iska leh.
Maayirka degmada Burco, badhasaabka gobolka Togdheer, guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo wasiirka qorsheynta qaranka ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo kooban.
Dhawow madaxweyne, ku soo dhawow mid ka mid a kaamamka barakacayaasha ee gudaha bulshadii abaaruhu naafeeyeen. Kani 16 buu ku noqonayaa IDP-yada jira. Dhammaan IDP-yadaasina dowladda hoose culays ayay ku hayaan. Biyaha annaga siina tagaasi yar iyo waxay ku yimaadaan tigo. Ku soo dhawow, waana mahad celin weyn baana idiin jeedinaynaa waxqabadka aynu ka wada shaqaynayno.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo oo saakayna ku soo booqday IDP-ga Alla Aamin, isagoo waxqabad qiimo leh oo runtii la taaban karo maanta inoo dhagax dhigaya, oo guryihii ugu horreeyey ee loogu talagalay IDP-yada, IDP saddexa insha Allahu tacaala maanta kii ugu horreeyey uu madaxweynuhu idinku sharfay. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Waa 125 guri, madaxweyne, maanta halkan gobolka Togdheer waxaynu ka dhisayno oo saddex kaam aynu qaybin doono: kaamkan iyo kaamka la yidhahdo Guryasamo iyo kaamka la yidhaahdo 18-ka Mey ayaynu u qaybin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Mana aha guryahani guryihii horreeyey. Berbera waxaa laga dhisay 300 oo guri, Boorame waa laga dhisay, Hargeysa waa laga dhisay, halkanna maanta ayaynu maraynaa. Hore waxaa looga dhisay gobolka Sool, Saraar iyo Gar Adag, intaba hore waa looga dhisay. Gobolkani waa gobolka ugu barakacayaasha badan waddanka, sababtuna waxay tahay waa gobolkii ugu xoolaa badnaa, waana gobolka had iyo jeer abaartu ugu fara badan tahay, isaga gobollada beri ka sii xiga. Mudane madaxweyne, waa bulshada halkaa joogta, waa bulshada danyarteed dee dadkuba wada arkayo. Tanoo halkanoo qurana maaha, waddankao dhan bay ka jiraan. Qolo waliba iyadaa israa dadka adaa ugu baahan. Waxaanu jecel lahay 16-ka kaam ee barakacayaasha ee gobolka ka jira, madaxweyne, in wasaaradda horumarinta biyaha labada meelood annaga iyo gobolkii aanu isla eegno iyo degmadu ay isla eegaan, laba riig looga qodo.
Xagga xukuumad ahaan dee dadaalka intaa leeg baa socda in laydin dejiyo, raashinkiina la raadiyo, biyihiinni waa idinka arkayo maanta in matqa dowladdii hoose qaaday oo ka keenayso maanta Burco laga keeno, halkaa laydinku keenayo. Dadaalkaasoo dhan ba xukuumaddu waddaa. Maantana waxaa loo sii gudbay haddana in bal laydin dhiso guryo iyo meelaad gashaan oo wanaagsan oo ka roon sidaad maanta u nooshihiin. Laakiin waxaan u baahannahay dhammaanteenba wax inaga weyn baa jira oo ah masaa'ibkan iyo barakacan iyo xoolaha dhammaanaya iyo abaarahan iyo dhibaatadani kulley waa masaa'ib, waa dunuub inagu aan geysanay weeyaan. Marka Ilaahay inaanu toobad keenno mar kastaba, Ilaahayna aan barino. Marka waxaan leenahay Ilaahow noo dembi dhaaf.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu dambeyn ka hadlay madasha lagu dhagax dhigayay guryahan loo binaynayo barakacayaasha gobolka Togdheer.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo cudurka iyo khilaafka intaba inaga dhex qaado. Ilaahay nabad iyo caananu ka baryaynaa. Qofku siduu uga faa'iidaysta wakhtiga ayay ku xidhan tahay noloshiisu. Waxaynu u baahanay inteenna iminka nool ee qaangaar ka weyn ee tacbi karaysaa inay ku tala gasho inay tacabto oo ay ka fikirto saynu dhibtan uga baxnaa, dhibtan saynu uga baxnaa. Alla ka cabsiga Ilaahay iyo Alla ka bari kabacdi Waxaynu u baahannahay inaanu ku fikirno war maxaynu qabsannaa haddii dadka halkan jooga xooggooda ay iyaguna kala qayb galaan guryaha dhisidooda. Waxaa laga yaabaa gurigii intii loogu talagalay inuu ka weynaado, uu ka manfac bato. Haddii lasoo diro cid idin caawinayso, masalan iminka waxaa riiga ka la qodo ceela, waa lagu dadaala haddii laga la qodo, waana mas-uuliyadda dowladda saarana, waa ku dadaalaynaa. Laakiin wax dadkana waxaa looga baahanya tacab, waayo hawshan la qabanayo qofku waana wax ku daraa, waxa lagu darana xoogga iyo fikirka bini aadmiga ugu weyn. Somaliland guud ahaan waxaa ku waajiba oo shalayna aan ka hadlayay inaynu kuwa isu gurmano, laakiin ka dhibta ku dhacdayna waxa laga dhaxlaa inta badan qaxootiyaasha yani niyad jab. Bini aadmigu markay dhibaatadu kusoo adkaataba fikirkiisaa sii bata, siduu uga bixi lahaa ayuu ka fikiraa. Marka waxaanu doonaynaa xero wala qaxootiyo dadkeedu horta marka hore inay isku mid noqdaan, qof qura taladooda mideeyaan. Qaxootiyaasha waxaan ku dhiiraya dadkan barakacayaasha ah ee waxba haynin, horta si aad uga baxaan dhibaatada inaad qof qura wada noqotaan oo intiina halka wada deganay sidii qof wada shaqaysaan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Ariel, magaalada Burco.